Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qabteen dagaalkii kal hore ka dhacay deegaanka Tukaraq ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aas magaalada Hargeysa loogu sameeyey Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xarunta wasaaraddaasi tababar uga furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, tababarkaasi oo ku saabsanaa horumarinta habqoraalka xafiisyada. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna waxaa ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qabteen dagaalkii kal hore ka dhacay deegaanka Tukaraq ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xog waran uu warbaahinta ku siiyey qasriga madaxtooyada Somaliland kaga warramay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu saamaxaad u fidiyey maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qabatay dagaalkii Tukaraq ku dhex maray Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, tirada maxaabiistaasoo dhammayd 14 maxbuus.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 28 guuradii ka soo wareegtay gooni istaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida qarankan 18-kii May, wuxuu fagaarihii lagu xuseeyey uu madaxweynuhu ka caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar ula yahay nabadgelyo buuxda cid kasta, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeeyeen maamulka Farmaajo. Maxaabiistaas oo ay tiradoodu dhammayd 14 maxbuus, magacyadooduna ay kala ahaayeen: 1, Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad fakraddiisa shanaad, markuu arkay qoraalka xeeralyaha guud ee ciidamada qaranka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha shanaad 2019, markuu tixgeliyey nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika iyo bisha barakaysan ee Rabadaan, markuu la tashaday cidda ay qusayso, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu saamaxaad u fidiyo maxaabiista dagaal ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qabteen dagaalkii Tukaraq.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, waxa uu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay nabad waarta kula noolaato derisyadeeda, waxaanu fariin u diray maamulka ka arrimiya magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay, taasoo beesha caalamka iyo mandaqadda Geeska Afrika u caddaynaysa inay Somaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda. Haddaba Somaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ka wado dowladda uu ku wado dowladda Somaliland inuu hurinayo maamulka Farmaajo. Waxaynu ognahay dabka ka holcaya Kismaayo, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho inuu yahay colaadii cadaawad uu dabada ka riixayo maamulka Farmaajo. Sidaa daraaddeedna Jamhuuriyadda Somaliland xad waxay la leedahay oo keliya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Haddaba wixii khilaaf ka dhaca xadka, waxay Somaliland diyaar u tahay in lagu xalliyo nabad iyo isafgarad buuxa, lagana fogaado dhibaatada laga soo maleegayo maamulka Farmaajo. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland iyadoo danaynaysa nabad ku noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxay soo jeedinaysaa in duruufaha adag ee ku gedaaman mandaqadda Geeska Afrika ee leh dhaqaale xumada, fakhriga, abaaraha iyo adeeggii asaasiga ah hoos u dhacay layska kaashado, lagana waantoobo dagaallo iyo colaado hor leh oo dib loogu celiyo guud ahaan mandaqadda Geeska Afrika.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aas magaalada Hargeysa loogu sameeyey Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland. Waryahayga Xamse Caydiid Maxamed ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu aasay marxuum Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Ducaale oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee dalka. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa barayaasha waaweyn ee diinta, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Waxa uu dhidibada u taagay goobo waxbarasho oo lagu barto cilmiga diiniga ah. Allah u naxariistay, marxuumkan oo lagu aasay caasimadda Hargeysa waxaa aaskiisa ka qayb galay wasiirka warfaafinta, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, culimaaudiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye, xubno ka mid ahaa culimaaudiinkii kasoo qayb gashay aaskaasi ee aqoonta dheer u lahaa, soona wada shaqeeyeen muddadii uu baraha ka ahaa dugsiyada kala duwan ee lagu barto culuumta diiniga ah, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa ka waramay taariikhdii wanaagsanayd, doorkii iyo kaalintii uu ka qaatay sidii kor loogu qaadi lahaa barashada cilmiga diiniga ah iyo sidii u soo saaray arday ka aflaxday cilmiga diiniga ah.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto Sheekh Cabdilaahi Cabdi. Imaamkii wuxuu ahaa masaajidkayaga, wuxuu ahaa sheekhiina tukin jiray, muxuu ahaa, ciidaha, wuxuu ahaa macallinkii, muxuu ahaa, ubadkayga. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo, sabir iyo imaanaha naga siiyo.
Cabdilaahi Cabdi Cali ilaa 90-kii ayaanu istaqaanay. Wuxuu ahaa nin Ilaahay waafajiyey waddada toosan. Walaa nusaki cala Allaahi axad. Ilaahay idankii waxaanu u filaynaa janno, kuwa Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumay inuu ka dhigo.
Subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo ah culimmada waaweyn ee Hargeysa, oo ahaa mudiirkii madrasadda Alfurqaan iyo masaajidkii, imaamkii masaajidka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkii iyo asxaabtiisiina Ilahay samir iyo ilamaha Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannata farduus alaclaa geeyo bikhayri xisaab. Ehelkii ummadda Somaliland dhammaanteed meel kastoo ay joogto uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiq ah.
Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kaana jabalan fi lislaam, wuxuu ahaa dacwadda islaamka iyo khaasatan guud ahaanba aradaas, gaar ahaana dacwatul Hargeysa iyo qaxoontiyadii Dulcad iyo meelihii la midka ahaa. Wuxuu ka ahaa jabal dacwadeed. Weliba waa ragga aan dacwadda mar qura ka dhex bixin buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala rajayn inuu kula kulmayo isagoo daaciya. Qofka daacigiina waa mujaahid weeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka kan waxaan tacsida iyo tiiraayale aan la wadaaginaa Somaliland oo dhan, oo ah nin macallin weyn ahaa oo sheekh imaame ahaa, Cabdulaahi Cabdi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inuu ahlu khayr yahay. Maalintaa uu dhintay bisha Rabadaana oo ah 10-kii u dambeeyeyya iyo khalqiga isu yimi, gelbis ka wanaagsan oo bini aadan lagu gelbiyaa ma jiro.
Ilaahay ha u naxariisto. Waad aragtaana, waxa weye sheekh caana buu ahaa oo runtii culimmada waaweyn ee reer Somaliland ka mid ah. Diinta barashadeeda iyo dacwadda islaamka iyo nabadeynta reer Somaliland ba qayb weyn buu ka qaatay.
Muddo taqriiban ku dhow ilaa 25 sannadood ayaanu isnaqaanay sheekha. Muddo dheer baan wada shaqeynay. Waxaan ka wada shaqeynay waxbarashada, waxaan ka wada shaqeynay dacwadda, waxaan wada galay safarada dheer iyo safarada gaagaabanba. Wuxuu ahaa saaxiibkayga koowaad, si gaara isku naqaano, isku gedana waanu ahayn.
Qiimo weyn buu lahaa, ruux aad iyo aad runtii inoogu dheer buu ahaa Sheekh Cabdilaahi. Waxaan runtii anagu isnaqaanay muddo dheer oo ilaa dhallinyarnimadiisii hore, muddo haddaan filaya in laga joogo Muxuu ahaye, ilaa 35 sannadood isnaqaanay.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, Allah u naxariisto. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allah, ergaanu nahay erga, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa sheekha inuu Ilaahay meel wanaagsan uu geeyo.
Cabdilaahi Cabdi Cali intaan anuu ka bartay muddo fara badan baan runtii ayaan aqoon u lahaa. Nin khayr badan oo bashaasha oo furfuran oo dadkao dhan u furfuran oo runtii kaa farxinaya marka uu kaa hor yimaado ayuu ahaa. Waanay ka muuqataa runtii inaga Somaliland marka la yidhahdo magaalada Hargeysa, dee masaajidka dee Furqaana oo imaamka ka ahaa iyo mufasirka, ma iskuulka weyna la yidhahdo Furqaan, madrasad Furqaan, arday fara badan iyo dad badan buu ka soo saaray. Waxaan leeyahay nin runtii ummadeed buu ahaa.
Waxaa laga yaabaa dadka Somaliland iminka tamarinaya 20% inay gacantiisa ay kusoo tarbiyoobeen, kuwii baabana ka mid ahay. Shacbiga reer Somaliland oo ka tacsiyadeynaya, Ilaahay u naxariisto, inagana hainooga daba naxariisto, taasayna wada sugaysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xarunta wasaaraddaasi tababar uga furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, tababarkaasi oo ku saabsanaa horumarinta habqoraalka xafiisyada. Tababarkan oo ka furmay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha loo qabtay tababarkani. Tababarkan oo halkudhigiisu ahaa habqoraalka hagaagsan iyo maamulka xafiisyada ayaa waxaa kor loogu qaadaya aqoontooda qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxa aanu xusay sida loogu baahnaa tababarka noocan oo kale ah.
Marka waxaanu jecel lahay arrintaas shaqaale wasaarad ahaan inaynu shaqaale ahaan inaad tababarkaa si fiican aada uga faa'iidaysataan. Markuu tababarkaasi muddada uu socday noo dhammaadana, waxaan jecelahay wasaaradda horumarinta biyuhu qaybta mi waxaynu dadka u bandhigaynay, aynu wixii aynu qabanay ciddii u sheegaysay iyo habkii qoraalkee wasaaradda ka baxayay ciddii qoraysay in ay ka turjumi karaan wasaaradda dee performancekeeda iyo wanaaggeeda, oo qofka warqadda maanta xafiiska wasiirka ama xafiiska agaasimaha guud ee for example madaxweynaha loo qoraayo amaba hay-adaha caalamiga loo qoraayo amaba dalal iyo dowlad loo qoraayo, haddii ay kala jeedjeedoyna hab qoraalkeeda iyo xarfaheedu aanay hagaagsanayn, waxaa laga yaabaa in laynoo arko inay sawir xun oo aan inaga bixiso. Waxay idinka anfacaysaa aqoonta qofka bini'aadamka wuxuu qaato berri ka maalin haddii lagula warqad yar soo qor oo aad warqadiisa loo qoro garan weydo, af Soomaalina aad tahay, af Soomaalina aad ku hadlayso, ceeb ka weyni, allahuma salli calaa Maxamed, ma jirto baan qabaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Waxaynu u baahnaa inaan afkeena horumarinayna ka faanin, hab qoraalkiisa baranno, hab xafiiseedkeeda baranno, hab maansadiisa baranno, habka loogu khudbadeeyo baranno. Waa wax la barto, maaha wax laga faano. Dhammaan dadka ama waaxaha wax qora waxaa si uga muuqata in loo baahan yahay inaynu aqoonta af Soomaaliga, weliba aqoonta maamulka iyo habqoraalka, inaynu baranno.
Intaasi kadib waxaa bilaabmay tababarkaasi oo ah casharo kala duwan lagu bixinayay, islamarkaasna khuseeya shaqaalaha loo soo agaasimay in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Tababarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 6 cisho ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland. Qaar ka mid ah xirfadlayaasha dhinaca biraha ayaa tababar lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana loo qeybiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Tababarkan ayaa loo soo gabagabeeyey 10 ka mid ah xirfadyahanada biraha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo la barayay muddo 4 bilood ah farsamada gacanta iyo ka shaqaynta biraha iyo nashqadayntooda, soo saarista girgirayaasha iyo qalab kale oo muhiima. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay hangarka Birmaal ee suuqa Xisbiga, islamarkaasina lagu guddoonsiiyey qalabkii wax lagu bareeyey oo cusub si ay ugu shaqaystaan 10kan xirfadyahan, islamarkaasina uga faa'iideeyaan bulshada wax soo saarkooda. Mas-uuliyiin ka kala socday ururka Adam Academy oo fuliyey mashruucan iyo hay-adda USADF iyo SOCO oo maalgeliyey mashruucaasi iyo garyaqaan Cumar oo ka mid ah Komishinka Xuquuq Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi, waxaanay ka warrameen aqoonta la baray iyo qalabkan la guddoonsiiyey farsamo yaqaanadan iyo kaalinta looga baahan yahay inay bulshadu ay ku garab istaagaan. Khadar Jirda Siciid, guddoomiyaha ururka Adam Academic, iyo Yuusuf Maxamuud Xuseen oo ka mid ah howlwadanada ururkaasi ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
10ka inan waxaa lagu tababaray xirfadaha kala duwan ee wax soo saarka birta, hadday ka mid yihiin Samaynta girgirayaasha, samaynta qalabka beeraha, samaynta qalabka cuntada sida malqacadda iyo girgiraha, midida, samaynta qalabka loo isticmaalo oo kale sida jugnaha, mandaraqa, muxuu ahaayo kale faashka, samaynta majaroorada guryaha, samaynta ama laxaamadda. Dhammaan xirfadaha kala duwan muddo 4 bilood ay qaadanayeen oo ay ku qaadan jireen goobtan. Walilahi alxamdu, waxaa suurto gashay in maanta qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, ay ku xoogsan lahaayeen, ay wax kula soo bixi lahaayeen. Markii hore aqoontii baa la baray, maantana waxaa la guddoonsiinaya, lagu wareejinayaa qalabkii amba agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, ay wax kula soo bixi lahaayeen.
Waxaa kaloo sidoo kale mashruucan qayb ka ahayd oo soo maalgelisay hay-adda la yidhaahdo USADF, oo iyada laftirkeegu aan uga mahadnaqayno kaalintii miisaanka lahayd ee muugga lahayd ee hagarla-aanta lahayd ay kaga qayb qaadatay soo nooleynta xirfadda ee bulshadan lahayd. Waxaa sidoo kale halkan uga sii mahadnaqaynaa groupka SOCA ama Somali Consultant Association, oo iyaga laftirkooda qayb ka ahaa, gacan weyn oo miisaanle ka geystay hirgelintan iyo guusha mashruucan maanta leeyahay.
Xamse Ibraahim Cismaan oo ka socday hay-adihii maalgeliyey mashruucan ayaa ka waramay faa'iidada uu leeyahay mashruucaasi iyo siday bulshada ay laga maarmaan u tahay inay garab istaagaan muwaadiniintan.
Markii mashruucan la sameynayey, bulshadan waxaanu weydiinay, bal maxaa laydinla qabtaa ee aada u baahan tihiin si aad bulshooyinka kale suuqiiniyo khatar ku jira aada uga gaashaamataan? Markaa meelahaanu target garaynay waxaa ka mid ah qaybtan birta oo aanu siinay qalab casriya, xirfadoodiina kor aan u qaadnay, oo aanu siinay malaha suuqa way kusoo geli karaan, maadaama wasaaradda deegaanka iyo baryahan dambe aada looga hadlo xagga marxinta.
Garyaqaano Cumar Maxamuud Xuseen oo ka mid ah Komishinka Xuquuqinsaanka Qaranka Somaliland ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in lala shaqeeyo farsamo yaqaanada muwaadiniinta ah, islamarkaasina lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay soo saaraan.
Farsamadan ay maanta ay barteen waa mid dalka looga baahnaa. Dadkani run ahaantii iyagaa warshadu ahaa ummadda reer Somaliland, oo intaana waxaan casrigii soo bixin dadkii baahida lagaga baxay bay ahaayeen. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa dhammaan inta halkaa baratay inaanu ku xidhi doonno wasaaradda deegaanka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qalab kala duwan oo loogu talagalay inay farsamo yaqaanadani ka faa'iidaystaan. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa deegaanka Beere ee gobolka Togdheer ku soo qabatay daawooyin aan soo marin habka iyo nidaamka ay hay-addaasi u dejisay daawooyinka. Wariyahayaga Khaliil Barre Awraan ayaa warkaasi nooga soo diray xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo uu heliyo komishineer Faysal Maxamuud oo ka mid ah komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa kormeer ku tegay kantaroolka deegaanka Beer, halkaasoo lagu qabtay daawooyin aan soo marin habkii iyo nidaamkii ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland u dejisay daawooyinka soo gelaya dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Togdheer iyo komishineer Faysal Maxamuud oo ka warramay qaabka loo qabtay daawooyinkani.
Markaa imika waxaanu haynaa muddadii 5 casho ayaan wadnay hawsha so far. Shanta casho waxaanu qabanay 33 kartuun oo ka yimi xuduudka soo dhaafay, kuwaasaanu imika muddo aanu maanta aanu guddoomiye iyo komishineerku ay la eegayeen.
Tijaabadii ugu horreysay maanta Beer baanu ku haynaa 30 kartoon oo dawooyina oo aan sharciga waafaqsanayn kii aanu u dejinnay ayaa maanta halkan yaalla. Waana hawl soconaysa, hawshaasina ilaa Sool iyo Sanaagna way soconaysaa, Galbeedna way soconaysaa, waana tii naloo igmaday.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ka hadlay daawooyinkaasi lagu qabtay kantaroolka deegaanka Beer, ayaa sheegay in hay-adda dhowrista tayadu ay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo isku dayda inay dalka soo geliso dawooyin khaldan, isagoona gudoomiyuhu u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale ciidanka ilaalada cashuuraha beriga.
Inaanu halkana uga dirno, muxuu ahaa, fariin aan u dirno ganacsatada, weliba kuwa dawada ka ganacsada, aan wixii dawaaha dalka soo gelaya aynu fiiro gaara laga bilaabo, muxuu ahaa xilli sanadkan aynu fiiro gaara siinay, waynu isla ogeyn, laakiin iminkan inaanu xoojinayno, muxuu ahaa, waxqabadkii sidaas oo uuna faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muxuu ahaa nagu faray inaanu dawada iyo raashinka iyo cosmeticskaba awoodda saarno.
Annagoo taa ka duulayna, dhowaan insha Allah waxaanu keenaynaa laababkii lagu baari lahaa dawada.
Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay sharci iyo wareegto lagu xakameynayo daawooyinka sida khaldan kusoo gala dalka ay soo saartay, kuwaasoo hay-adda dhowrista tayada Somaliland war-saxaafadeed hore usoo saarto ay ku cadaysay inaanay ogolaan doonin daawooyinka soo gala dalka ee aan wadan shuruudaha hoos ku xusan ee ah certificate origin ama shahaadada asalka daawada, iyo sidoo kale shuruudda labaad oo ah packing list amaba liiska daawada. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha Jimciyadda Nuur al Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo u samafalka dadka jilicdasan ayaa waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyeysay qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waryahayga Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi nooga soo diray Boorama.
Gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa ururinta iyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale taakulaynta dadka tabaalaysan oo maanta kula hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland xafiiska ay jimciyadda ku leedahay magaalada Boorama ayaa waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qabashada tartanada Qur-aanka Kariimka, isagoo sidoo kalena hambeliyeeyey xaafidul Qur-aankii ka qayb qaatay tartanadii kala duwanaa ee lagu qabtay dalkani Somaliland, islamarkaasina sheegay in lasii kordhiyo tartanadaasi. Gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Jamaal Yuusuf Maxamed oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca jimciyadda iyo ka dhammaan xubnaha meelaha kala duwan ay joogaan, waxaan ugu talagalay inaan ku hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, musaabaqadaasi Qur-aanka Kariimka ee ay qabteen. Ka madaxtooye ahaan waxaan ugu magac hambalyeynaynaa maadaama ay meel fiican ka istaageen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Waxaa kaloon hambalyeynaya dhammaan musaabaqaadkii markaa Qur-aanka Kariimka ee la qabtay, ee lagu qabtay markaa wadanka ee kala duwanaa, iyo dhammaan ardaydii markaa ku guuleysatay kaalmaha hore iyo ardaydii kale. Waxaan iyagana si gaar u hambalyeynayaa guulaha kasoo hoysay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaana leeyahay dhammaantoodba, maca lajnadii markaa imtixaanaadka qaaday, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaana leenahay hala sii kordhiyo musaabaqaadka iyo tartanadaasi iyo dhiirigelinta markaa hala sii kordhiyo.
Sidoo kale gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo hadalkiisa sii wata ayaa baaqu diray guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan.
Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya waxay u taagan tahay ilaalinta iyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaan u dirayaa markaa baaq dhammaan cid kasta oo muslim ah oo maqasho markaa hadalkayga in la ilaaliyo kitaabka Qur-aanka ah, waayo Jimciyatu Nuurul Islaam waxay kasoo dhex ururisay kutubta qaarkood meelo khashina iyagoo yaala, meelo aan munaasib ahayn iyagoo yaala. Saa darteed sida markaasi loo xifdiyayo ee loogu dadaalayo xifdigiisa ayaa muhiima in loo ilaaliyo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta gobolka Soole ee magaalada Laascanood waxaa ku jira.
Waxaa saaka kormeer aan ku tagnay xarunta dowladda hoose degmada Laascanood, halkaasoo diba habeen iyo dibdhis ballaadhan oo ka socday muddooyinkii u dambeeyeyba. Halkaana waxaan kula kulnay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Guud ahaanba dowladda hoose iyo weliba xarumaha dowladda hoose ay ku leedahay magaalada Laascanood ayaa bilihii u dambeeyey ama bishii u dambeysayba ay ka socdeen dibudhis iyo dib habeen, dib u casriyeyn iyo qurxinba. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay dowladda hoose ay ku jiraan howlihii diyaar garowga iidda iyo weliba 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Wuxuu baaq u diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood oo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan iidda barakaysan ee fooda inagu soo haysta, ilaaliyahanna bilicda iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascanood.
Dowladda hoose Laascaanood bishii barakaysanee Rabadaan baan ku jirnaa. Shaqadii aanu qaban jirnay ummadda adeegan u qaban jirnay waanu sii labalaabnay iyadoo Rabadaana si fiican bay nagu socdaan. Xaruntii dowladda hoose waad aragtaan, waa la dayactiray xafiisya hadday tahay, hadday baarkina tahay, hadday guda iyo dibad tahay. Maadaama 18-kii May aynu ka soo gudubnay, si wacan baan u dayactirnay.
Dadweynaha magaalada Laascaanood oo uga mahadnaqayaa 18-kii Mey si uga soo qayb galeen. Waxaa kaloo farxad labaad noo ah in 18-kii Mey si nabadgelyaa inay ku dhammaatay oo cidna waxbaanaan ku noqon, ina wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dadweynahana waxaan leeyahay waxaad muujiseen biseylkiina aada bisishihiin. Marka haddii Alla idmo, waxaa nagu soo dhow ciidkii, insha Allah. Waad ogta magaaladu ciidaan baan u rajeynayaa. Saaad la socotaan, dhowaan waxaa halkan laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya oo iska kaashadeen wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dowladda hoose Laascaanood. Dhulkii wada ifayaa, ganacsigii iyo rabadaantii way isku soo beegmeen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale daawadayaal aan idiin hayna waxaa ka mid ah
Dadka danyarta ee ku dhaqan bariga magaalada Hargeysa ee xaafadda Istaanbul ayaa baaq u diray cid kasta oo ay u arkaan inay wax kala qaban karaan baahiyaha ka jira xaafaddaasi, haddii ay noqoto hoyga, biyaha iyo cuntada. Waxaana ay sheegeen waxgaradka waayeelka iyo mas'uuliyiinta xaafaddaasi inay dadkan danyarta ee ku dhaqan xaafadda Istaanbul ay u baahan yihiin sidii loo soo gaadhsiin lahaa gurmado kala duwan oo ugu horeyso in loo sameeyo dibudejin. Waxaana ay sheegeen inay waxyeelo kala duwan ay kala kulmeen roobabkii ka da'ay dhowaan dalka. Waana kuwan qaar ka mid ah waxgaradka xaafadda Istaanbul oo ka warramaya.
Markaa waxaan leeyahay, warbal kuwaasi tagay Ilaahay ha u naxariistay, way u ducaynaynaaye, kuwa imiga jooga ee nool ha loo soo gurmado oo wixii loo qaban karaya ha loo qaban.
Dowladda waxaanu leenahay sharafta leh inay dowladda u dhigaan dhulka salka carruurta iyo maatida iyo dayarta ee daadsan ee dayacan iyo waayeelkaba in meel loo dhigo salka ayaanu doonaynaa. Hadh iyo habeenna waa soo jeedaan.
Markaa waxaanu leenahay waa in naloo soo gurmado, waa in hoos naloo eego.
Mataanaha iloobay indoora socday aqal ayaa laga soo saaray. Ilaahay mooye gacan nagama sarrayso. Daadkayga hantidaydii dhammayd halkaasuu daadka ku qaaday.
Gabagabadii, dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Istaanbul ee bariga magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen inay baaqan ay u dirayaan cid kasta oo ay u arkaan inay wax kala qaban karto, haddii ay noqoto dhinaca hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan meel kasta idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Warkani war la mid ah intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.